Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe ay ku gubeen gaari xamuul ah oo kusii jeeday magaalada Jowhar. Laamaha ammaanka Puntland oo sheegay in sida Al-Shabaab oo kale inay ula dagaalami doonaan kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo walaac xoogana ka muujiyay beegsiga kooxaha burcadda ay ku hayaan goobahoodii ganacsi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Holland oo noqonaya xogayaha gaashaanbuurta NATO, iyo Suudaan oo ku eedeysay Imaaraadka faragelin xoogana uu ku hayo siyaasadda waddankaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 19 Juun 2024. Warka saaka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, faahfaahinta waxaa diyaarla Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddiinu ku bilaabno degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa saaka ka bilowday dagaal u dhexeeya dadka deegaanka. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ayaa ka qarxay bartamaha magaalada, iyada oo ay ishor fadhiyaan maalmahan maleeshiya beeleed oo in muddo ah ku dagaalamaya gudaha magaalada. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa hubka ay isku ridayeen labada dhinac. Dagaalka ayaa daba socda shan qof oo maalmo ka hor lagu dilay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku guuleysan waayay inay xal ka gaari waayaan dagaalka kusoo lalaabtay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiro ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan dagaalka saaka ka socda degmada Qoryooley. Dhanka kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku gubeen gaari xamuul ahaa oo kusii jeeday magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kusoo xoogeysanaya wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, xilli dhowr jeer ee weeraro ay ka fuliyeen wadadaasi. Waxaana lagu soo waramaya in saacadihii lasoo dhaafay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gubeen gaari nuuca xamuulka qaada oo usoo socday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo la sheegay in ay Al-Shabaabka ku tuhmeen in qalab uu u siday maamulka Hirshabelle, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Gaarigan xamuulka ay gubeen saacadihii lasoo dhaafay xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku gubeen inta udhexeysa deegaanada Gololey iyo Raaxooy, waxaana arrimahan ay kusoo aadayeen xilli toddobaadkan gudihiisa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen kulanyo ka tirsan ciidamada dowladda oo galbinayay gaadiid agab usoo waday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ilaa iyo ku dhowaad afar gaari oo xamuul ah ee Al-Shabaabka ay halkaasi ku gubeen. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee saldhigyada ku leh wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay in sida Al-Shabaab oo kale ay ula dagaalami doonaan kooxaha burcadbadeeda. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xamuud ayaa warkan la diyaara.
Iyadoo taliska booliiska maamulka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen ninkii hogaaminayay burcadbadeedii afduubatay markabkii MV Cabdalla ee laga lahaa dalka Bangaladesh, ayaa laamaha amniga ee maamulka waxay sheegeen in sharciga la horgeyn doono ninkan, islamarkaasina ay soo qaban doonaan, gacantana kusoo dhigi doonaan kuwa harsan ee ka mid ahaa raggii afduubtay markabkan oo laga lahaa gudaha dalka Bangaladesh. Laamaha amniga ayaa hoosta ka xariiqay in sida Al-Shabaab oo kale ay ula dagaalami doonaan burcadbadeeda caadeysatay inay falalka burcadbadeednimada ah ay ka geystaan gudaha maamulka Puntland. Taliya ku-xigeenka ciidamada isku dhafka ee booliiska maamulada Galmudug iyo Puntland, Cabdifataax Cali Faarax.
oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey markabkan MV Cabdalla iyo sida ay ugu sahlanaatay soo qabashada ninkan hogaaminayay burcadbadeedii afduubatay markabka. Taliya ku-xigeenka ayaa xaqiijiyey ninkan uu xilligan ku xiran yahay saldhig ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaasina lagu maxkamadeyn doono gudaha maamulka Puntland.
Wuxuu ka mid ahaa afduubayaashii badda ka soo afduubtay, haddana lacagta ka qaatay. Marka dadka ugu waaweyn, dembiyada ugu waaweyn leh buu ku jiraa. Degmada Gaalkacyo ku xidhan yahay dhanka Puntland. Dee in la qabtay welina maxkamad lama horgeyn. Waa la qabtay, waana kolley waa eedaysane, wuxuuna ku eedeysan yahay magacyadii dee awal la keenay, hay-adaha amniga loo keenay oo la yidhi halaga dadkaas meesha lagu arka ha lagu qabtuu ka mid ahaa. Waa ay u taallaa mas-uuliyadda cidda ay ka saaran tahay. Ninkan hadda wuxuu kasoo jeedaa reer Puntland, meesha uu dembiga ka galana waa Puntland. Waxaan is leeyahay dee aragti ahaan haddaa su-aal su-aashay, waxa lagu maxkamadeeyaa waa Puntland. Burcadii mid awalba Garowe lagu qabtay kale, waana la aruurinahayaa, mana laga tegayo ilaa la helo dhammaantood haddii Alla qadaro. Mid kastana sharciga wuxuu ku yeeshuu ka qaadanaya haddii Alla qadaro. Markii ugu horreyso maxaa markabka ay soo qabteen dadkii aaday oo xeelaha ciidamadii aaday baa ku jireen ciidanka isku rafku. Dee wax kasta oo dhib ku keenaya gobolka Mudug iyo deegaamada Puntland ama Galmudugna ma laga ogola burcad. Burcad badeed noogama duwanaa Shabaab amni darrada iyo dhibka iyo haddii ilaahay leeyahay qalqalka.
Ninkan laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigeen islamarkaasina la sheegay inuu ahaa hogaamiyihii kooxdan burcadbadeeda ayaa waxaa lagu magacaabaa Abshir Cabdi Khayre Joofe, waxaana da'diisa lagu sheegay 38 sano. Maamulka Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu dagaal adag kula jiray kooxaha burcadbadeeda ah, kuwaasoo dhibaato xoogan ku haya dadka iyo deegaankaba, waxaana kooxdan burcadbadeeda ah ee afduubatay markabkan MV Cabdalla ay ka qaateen madax furasho dhan $5 milyan.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen beegsiga kooxaha burcada ay ku hayaan goobahooda ganacsi. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ayaa walaac xoogana waxa uu ka muujiyey bartilmaameysiga lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu ku ganacsata wadankaasi Koonfur Afrika. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray bartilmaameysi lagu hayay Soomaalida iyagu ku ganacsata dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo ay xusid mudan tahayba in Soomaalida halkaasi ku ganacsata dhowr jeera dil iyo dhaawac loogu geystay ganacsigoodii iyagoo ku guda jira wadankaasi Koonfur Afrika. Gudoomiyaha uu waraysi gaara siinayay Radio Kulmiye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay filayeen doorashadii ka dhacday dalkaasi Koonfur Afrika isbeddel in uu yimaado, balse taasi aysan helin. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dhinacyada ay quseyso arrimahani oo ay dowladda ay ugu horeyso ay kala hadleen dhibaatada lagu hayo Soomaalida iyagu ganacsiga ku haysata dalkaasi Koonfur Afrika, balse waxa uu tilmaamay in aysan weli wax iska bedelin dhibaatada Soomaalidaasi lagu hayo.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dalkan South Africa ku nool, dhimashada iyo dabku waxay noqdeen wax had iyo jeer soo laalaabtay. Waxaad dareemi kartaa mararka qaar inay ka duwaneed sidii wax ku dhaceen. Hadda waad ogtihiin waddanku doorasho galay oo madaxweyne cusub yeeshay. Aan rajo ka qabnay in wax badan laga bedelo, iyadoo horey dhibaatooyin hore u jireen, haddana madaxweynihii cusbaayo muddo isbuuc ka yar ah in dalku uu doorasho galay, haddana ay u muuqato weli in muwaadiniinta Soomaaliyeed waxyaabihii noocaas ah ay weli socdaan. Dadka dambiilayaasha ah ee criminalka ah ee caadaystay dhaca iyo gubidda iyo boobka xoolaha ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajo ka qabnaa inay maalmaha kamidana ay cadaaladda hor istaagi doonaan. Annaguna anagoo kaashanayno communityga waxaan diyaarinay private detective ama dembi baare madax bannaan oo wixii hala dhacay aan u qabsanno inuu baaro, halka dowladdu ayaguna baaritaanka dhinaceeda ka gasho. Waxaan rajo ka qabnaa in baaritaankaas madaxa bannaan iyo kan dowladduba ay iskaabi doonaan, annagoo kaashanayno dad khibrad u leh inay communitygu u qabtaan. Run ahaantii markii la fiiriyo 99% wuxuu qaas u yahay ganacsatada Soomaaliyeed, walow ajaanibta kale dhibaatooyin loo geysto, laakiin hadda mar kasta oo wax dhacaan, ama deegaan dukaan lagu boobo, ama deegaan qof lagu gubo, ama dukaan qof lagu dilo, markii saddex qofood la dilo waxaa laga yaabaa in saddex Soomaalina, laba ka mid oo Soomaali noqdaan, halna Afrikaanta kale ama ummadaha kale ee waddankan Ganacsiyada kule sida Bangladesh, Bakistan, Hindida iyo Afrikaanta kale oo Etoobiya ugu xoog badan tahaba ay joogaan. Laakiin waxaad u malaysaa inay Soomaalida si qaasa u taabanay arrintan dhacdhacda soo laabatay ee socota.
Koox burcad madow ah ayaa dhowr jeer waxaay dil iyo dhaawac iyo boob ah ay kula kaceen xarumaha ganacsiga ay Soomaalidu ay maamulaan ee ku yaala dalkaasi Koonfur Afrika, iyada oo aysan jirin ilaa iyo hadda cid ay dowladda wadankaasi Koonfur Afrika iyo booliskooduba ay u soo xirxireen dhibaateynta Soomaalida dalkaasi ku ganacsata ku haysata.
Waa haga dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka Subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markaan bal aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Holland Mark Rutte oo ka mid ahaa xulafada aadka ugu dhow Ukraine, islamarkaasina si adag u dhaleeceeya ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayaa lagu wadaa inuu noqdo madaxa xulafada NATO. Rutte oo bedeli doona hogaamiyaha NATO ee xilligan lagu magacaabo Jens Stoltenberg ayaa taageeradii ugu dambeysayba ka helay dowladda Hungary weliba Slovakia, isaga oo ka barbar hadlay xogyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu kala kulmay ama uu kula kulmay magaalada la yiraahdo Washington DC. Sidoo kaleeto xogyaha guud ee NATO ee soo socda ayaa wajihi doona caqabad ay ka mid yihiin joogteynta taageerada xulafada Ukraine ee dagaalka uu ku soo qaaday Ruushka. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddii aynu eegno safiirka Suudan ee Qaramada Midoobey Al Haris Idris ayaa shalay weerar afka wuxuu ku qaaday Imaaraadka Carabta shir golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu ku jiray, isagoo ku eedeeyay dowladda dalkaasi inay colaad ka dhex horinayso dalkiisii. Muddo bilaah ayaa ciidanka Suudaan waxay ku eedeynayaan Abu Dhabi inay taageerto xoogaga RSF ee dagaalka kula jira ciidanka qalabka sida ee Suudaan. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye, waa nageynta.